Waad salaamantihiin asxaabta ku xidhan kanaalkeena Football for You TV, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Xilli ay dadku malaynayaan inay soo dhowaatay xilligii ay ka fadhiisan lahaayeen kubadda cagta labada xidig ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, kadib markii ay da-dooda ku dhowaatay 36 iyo 34, ayaa waxaa jira ciyaartooy ay da-diisu ku dhowaatay 55 sano, kaas oo weli aaminsan inaanay dhoweyn xilligii uu kubadda cagta ka fadhiisan lahaa. Waa ciyaartooyga reer Jabaan ee Kazuyoshi Miura, kaas oo ah ciyaartooyga ugu da-da weyn caalamka kubadda cagta, wuxuuna ciyaaray kubadda cagta muddo ka badan rubuc qarni, isagoo kasoo ciyaaray horyaalada Yurub, Baraaziil, xulka Jabaan. Haddana waxa uu u ciyaaraa kooxda heerka labaad ee Yokohama ee ka dhisan waddanka Jabaan, isagoo oo jebiyey rikoodho badan. Haddaba waxaan idinku soo gudbin doonaa fideogan qisada ciyaartooyga ugu da-da weyn kubadda cagta ee daawasho wacan. Kazuyoshi Miura waa weeraryahan reer Jabaan ah, waxaana lagu naanaysaa Boqorkaaso, wuxuuna dhashay sannadii 1967-kii. Kubadda cagta waxa uu bilaabay isagoo oo jiray 15 sano, markaas oo uu ku biiray akademiya yar oo ku taalay magaaladiisii sannadii 1982-kii, balse kumuu sii dheeran oo waxa uu go'aansaday inuu u wareego qaaradda Latin America, isaga oo fursad ka helay akademiyadda kooxda reer Brazil ee Atletico Juventus. Waxa uuna u ciyaaray 4 sano, kadibna waxa uu ku biiray kooxda Santos sannadii 1986-kii, xilligaas oo uu saxeexay heshiiskiisii ugu horreeyey isagoo oo jiray 19 sano. Intaa kadibna waxa uu lahaa tijaabooyin kale oo uu la soo qaatay kooxo kale oo Baraasiiliyaan ah. Markii uu gaadhay 23 jirna waxa uu go'aansaday inuu ku laabto waddankiisii, isagoo oo ku biiray koox lagu magacaabi jiray Yomiuri oo hadda loo yaqaano Verdy Kawasaki, waxayna ahayd isla sanadkii looga yeedhay xulka Jabaan. Xilligii uu u ciyaari jiray kooxda Verdy Kawasaki waxay ka mid ahayd xilliyadii ugu fiicnayd heer ciyaareedkiisii, isagoo u ciyaaray kooxda 8 xilli ciyaareed una dhaliyay 133 gool, waxa uuna la qaaday kooxda 11 koob. Sannadii 1993-kiina waxa uu ku guuleystay ciyaartoogii ugu fiicnaa horyaalka Jabaan iyo ciyaartoogii ugu fiicnaa qaaradda Aasiyaba. Sida oo kale waxa uu xilli ciyaareedkii 1994-kii ilaa 95-kii ugu soo ciyaaray kooxda reer Talyaani ee Genoa hab amaah ah, xilligaas oo uu noqday ciyaartoogii ugu horreeyey ee reer Jabaan ee kasoo muuqda horyaalka Talyaaniga, balse may ahayn mid ka mid ah xilli ciyaareedadiisii ugu fiicnaa. Waxa uuna u ciyaaray kooxda Genoa 23 ciyaarood oo uu dhaliyay hal gool oo keliya. Kadibna waxa uu kusoo laabtay kooxdiisii oo uu la dhammaystay 8 xilli ciyaarood oo dhammaatay bishii January ee sannadii 1999-kii. Kadibna waxa uu ku biiray kooxda ka dhisan caasimadda Kurwatiya ee Dinamo Zagreb, isagoo u ciyaaray 12 ciyaarood oonu wax gool ah u dhalin. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu ku laabto waddankiisii, wuxuuna ku biiray koox la yidhaahdo Kyoto Sanga oo uu u ciyaaray muddo hal sano iyo badh ah. Balse haddii aynu eegno heer ciyaareedkiisa dhinaca Jabaan, Miura waxa uu la qaatay wakhti fiican xulka Jabaan, waxa uuna ku hogaamiyey xulka Jabaan inay qaadaan koobkoodii ugu horreeyey ee qaaradda Aasiya sannadii 1992-kii, isagoo ku guulaystay ciyaartoogii ugu fiicnaa koobkaas. Wuxuuna si fiican uga soo muuqday isreerreebkii koobkii adduunka ee sannadii 1998-kii, isagoo oo dhaliyey 14 gool oo ku hogaamiyey waddanka Jabaan inay gaadhaan koobkoodii adduunka ee ugu horreeyey ee lagu qabtay waddanka Faransiiska sannadii 1998-kii. Iyada oo ay taasi jirto, haddana waxaa laga reebay liiskii kaba dambaysta ahaa ee u ciyaarayay xulka Jabaan koobkii adduunka ee sannadii 1998-kii. Sannadii 2000-na Miura waxa uu noqday 33 jir, waxa uuna go'aansaday inuu ka fadhiisto kubadda cagta ee qaramada. Waxa uuna u ciyaaray xulka Jabaan 89 ciyaarood, isagoo u dheliyay 55 gool. 2001-diina Miura waxa uu sii waday heer ciyaareedkiisii dhinaca kooxaha, isagoo oo ku biiray kooxda Vissel Kobe, waxa uuna u ciyaaray 4 sannadood. Markii uu noqday 38 jirna, dadku waxa ay moodeen in la gaadhay xilligii uu ka fadhiisan lahaa kubadda cagta, balse Miura waxa uu ku biiray kooxdiisa hadda ee Yokohama sannadii 2005-tii. Isla sanadkaasna waxa uu hab amaah ah ugu soo ciyaaray kooxda reer Austraaliya ee Sydney. Bilowgii 2006-diina waxa uu kusoo laabtay kooxdiisa Yokohama oo uu ciyaaray ilaa hadda, balse intaa kadib waxa uu noqday mid waaya booskiisa joogtada ah si tartiib tartiib ah, waxa uuna noqday mid kusoo gala ciyaaraha qaar bedel, balse marna kumuu fakarin inuu ka fadhiisto kubadda cagta Miura. Ilaa hadda Miura waxa uu u ciyaaray kooxda Yokohama 281 ciyaarood oo uu u dhaliyey 28 gool.
Bishii March ee sannadii 2017kiina Miori waxa uu jabiyey laba rikoodh oo kale ah ciyaartooygii ugu daada weynaa ee ciyaaray ciyaar rasmi ah isagoo oo jiray 50 sano iyo 7 cisho, iyo ciyaartooygii ugu daada weynaa ee gool dhaliyey ciyaar rasmi ah isagoo oo jiray 50 sano iyo 15 cisho, kadib markii uu gool ka dhaliyey heerka labaad ee waddanka Jabaan. Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey shahaado ka socota dhinaca World Guinness Recordka, wuxuuna xilligaas sheegay inuu ku dadaali doono inuu jabiyo rikoodhadiisa uuna dhalin doono hab isdaba joog ah. Kadibna waxa uu kooxda u ciyaaray 21 ciyaarood oo aanu u dhalin wax gool ah. Ugu dambeyntiina hadda waxaa sii dhammaanaya heshiiska Miori, iyada oo ay u tartamayaan afar kooxood, isagoo oo jira 54 sanno. Taasi waxay ahayd qisadii ciyaartooygii ugu daada weynaa ciyaaraha kubadda cagta. Haddii uu ku cajabiyey muuqaalkani, fadlan like saar, naguna soo bir adiga oo channelka subscribe saaraya, una share garee asxaabtaada kale.